Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada hobolada cadadkiisa labaad. Waxaanu ku guda jirnaa bartanka ayaanu maraynaa ama gabagabada qeybta labaad ee tartanka xulashada hobolada cadadkiisa labaad ama shintaloodu. Qeybtii preselectiongaanu kasoo gudubnay, qeybtii durmaanka ama darbugada loo tumayay baanu ku guda jirnaa maalmihii ugu dambeeyay. Daawadayaal, dhalin baan soo kala hori doonaa, shan tiradoodu ay tahay. Inta aan soo kala horin balhaan kusoo dhaweeyo daawadayaal dhalintaan soo kala hori doonaa. Hibo Maxamed Faarax baa u horeeri doontaa, Kaahiya Axmed baa ku xigi doona, Ramxa Cabdi Cabdilaahi baa inoo xigi doontaa. Qofka afraad waa Xasan Cumar Cali, Cabdirasaaq Xasan Daahir baa ugu dambeyni doona. Daawadayaal, sidaasay magacdoodu ay kala yihiin, codadkooga iyo sawiradoodana hortiina ayaan keeni doonaa. Horey baad u aragteen oo iga soo gudbeen qeybtii preselectionga. Hanu yeedho uun Hibo. Hibooyin, kusoo dhawow walaal, heeska aad ku luqeynaysa ee cusubeed inoo sidid ee tartanka qeybtan aad kaga qaybgalaysid inoo siidaa codkaaga macaana, dee waata loo wada fadhiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka horeysa waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Hibo Maxamed Faarax. Heestaan doortay waa heestii Moogtahay Askaryow, waxaana ku heestaa Dahabo Maydhane oo ka tirsaneyd kooxdii Xarbi kala tirtiisay. Waxaan galaa degmada Belbele, gaar ahaan xaafadda Sheekh Muuse. Ma og tahay askariyow inaad tahay taalkii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyay irkanayeen? Ma og tahay askariyow inaad tahay taalkii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyay irkanayeen? Ina tahay awoodii lagu aarsanayay, ma og tahay askariyow? Ina tahay awoodii lagu aarsanayay, ma og tahay askariyow? Asaaskii nabadiyo abaabulihii guushiyo ambaqaadkii noloshiyo ebadii dagaalkiyo indhihii inaad tahay, ma og tahay askariyow? Asaaskii nabadiyo abaabulihii guushiyo ambaqaadkii noloshiyo ebadii dagaalkiyo indhihii inaad tahay, ma og tahay askariyow? Adduunyada dhammaanteed udubkoogii baa taho, adduunyada dhammaanteed udubkoogii baa taho, haddaan arma jirin odayada gaboobiyo ubadkiyo haweenkiyo oryuhu ma seexdeen. Adduunyada dhammaanteed udubkoogii baa taho, adduunyada dhammaanteed udubkoogii baa taho, haddaan arna jirin odayada gaboobiyo ubadkiyo haweenkiyo oryuhu ma seexdeen. Ifka intaan ku noolahay waan ku iilanaynaa, kugu urqabowna, ku ammaananaynaa. Ifka intaan ku noolahay waan ku iilanaynaa, kugu urqabowna, ku ammaananaynaa.
Okay, Hibo.
Hibo, waxaa jirta wax tembo la yidhaahdo, Hiboy. Tembo waxa weeye durmaanka tembadu. Waxaa laydinka yidhi tembo kasoo shaqeeya, soo adkeeya tembada, soo hagaajiya, idinka oo tembadii si fiican ula socda halkan kaalaya la yidhi.
Dee kulamaan joogin oo Ilaahay baa iga garanaya inaad teembadaa ka soo shaqaysa iyo in kale, laakiin aniga waxaad i tusaysaa inaanad ka soo shaqayn, waayo codkaagu wuu fiican yahay oo waa cod naturel caadiya weeyaan codkaagu, oo waa cod la dhegeysani karayo haddaad teembada ku heesayso, laakiin teemba kuma heesaysid. Hibo, teembadii aad baad uga baxaysaa adeer. Waxaa loo baahan yahay teembadana waa la barani karaa, waxaan la baran karayn maaha. Haddaana teembada ku soo dhacaynina heesaa ma noqoni karaysid, miisigna ma tumi karaysid. Qofku hadduu teembada la soconi karayo unbuu heesaa noqoni karayaa, miisigna tumi karaya. Hadduuna la socon karayn teembadu, imika dhankaa doontaad kaga imanaysa heeska, dhankaa doonto, bidixda, midigta, xagga sare, xagga hoose, waad garaacaysa un heeskii, waad heestay, waan ku dhegeysanaynay. Codkaagu waxaan la dhegeysan karayn maaha, laakiin teemba hadduu lahayn cid Ilaahay abuurtoo dhegeysanaysa ma jirto. Waxaan ku odhanay teembada baro. Anigu waxaan ku siiyey 11.5.
Calwaan
12.
Anna waxaan siiyey 11.
11 baan ku siiyey walaashay.
12 buu siiyey.
Okay baba.
Waa tahay daawadayaal, Hibo ay noo timiday. Hibo Maxamed Faarax waa ay ku luqaysay Moogta Askariyowba ay soo qaadatay. Juriga sharafta leede wixii u go-ay waa ay siiyeen, waana waxa ay ku darayaanna waa ay ku dareen. Markana Kaahiye Axmed baan u yeedhayaa. Kaahiyo walaal, soo dhawow, adiguna maxaad haysaahe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Kaahiye Axmed Boodle, kana socdaa Kaqsad Biis, kuna luqeynaya heestii Cabdinuur Allaale. Naftu jaah wareerto, hurda jiibsan weydo, hurda kala jiciirto, dharar joogsan weyde. Nafto jaah wareerto, habeen jiibsan weydo, hurda kala jiciirto, dharar joogsan weyde. Beer cadka jirabantu hadbaa jariska tuurtee, halkiibay jirtaa joogtaa iga xigta. Tiyaan jeclaa anigu, tiyaan jeclaa iyaduna jeclay. Sidaa arjibaadu jiiraanka kiciyo, keliyada jibaaxo jeer weelka dayayo. Sidaa arjibaadu jiiraanka kiciyo, keliyada jibaaxo jeer weelka dayayo. Juba salaadiyo dhaxaa majarmadee, halkiibay jirtaa joogtaa iga xigta. Tiyaan jeclaa anigu, tiyaan jeclaa iyaduna jeclay.
Okay Kaahiye, shaqadii kuu soo dirnay toddobada labada toddobaad oo ka soo baxday adu durmeenkii si fiican baad uga soo baxday. Dee 14 baan ku siiyay anu.
Alxamdulilah.
Anigu 10 baan ku siiyey.
13,5.
13.5 Calwaan.
12 baan ku siiyey Kaahiye.
Andre 12.
12 moi aussi.
12, okay.
Waa tahay daawadayaal, wiilkii Kaahiye Axmed halkan baa u yimiday, codkiisa waa uu ku laqeeyey, gudidii waxa ay siiyeen wixii uu mutaystayba ay siiyeen. Markana Ramxa Cabdi Cabdilaahi baan u yeedhayaa. Walaal, soo dhawow, codkaaga macaana bal inoo siidaa.
Raxma Cabdi Cabdilaahi baa la yihahdaa. Waxaan ka imiday Balbala Sidii Sheekh Cusmaan. Waxaan ku heesayaa heestii Khadra Daahir Mahigaan, inkastoo maanta soo diyaariyay shan af heeso badan ii soo diyaariyey. Bien sûr hadda si vous avez le temps de m'écouter.
Sax.
Parce que markii horaan saan garan waayey hees Soomaaliya sida haba maanta Soomaaliya soo xafid, laakiin anu tartanka waxaan ku galay français, heeso français noo hayaa.
Haye.
Mahigaan.
Baa dhex muquuranaya miraamihiisii midigtaygu qadiyo muujadu baa isida miraamihiisii midigtaygu qadiyo muujadu baa isida naftu kayo mootan iga maqan waaye naftu kayo mootan iga maqan waaye ma maqanahay ma jooga ma mirkacay managi yahay ma maqanahay ma jooga ma mirkacay managi yahay Allahayo marisahal ay maxdumin aniga muraadkayga ii yeel Allahayo muraadkayga ii yeel marisahal Allahayo muraadkayaga noo yeel muhudaan kalgacal baa naf.
Waa ka bax. Haye. Bal heeska kale aad sheegaysayna kusii daa.
Français. J'ai n'ai qu'une philosophie, être accepté comme je suis, malgré tout ce qu'on me dit. Je reste le poing levé, pour le meilleur et pour le pire. Je suis métise mais pas martyr. J'avance, le cœur léger, mais toujours le poing levé. Vu la tête de Pomplétos, sans cesse redoubler d'efforts. La vie, le monde, n'est pas le choix. Je suis là, c'est pas le roi. Rien nos peines, différences, toutes ces enjeux qu'un seul sens. Moi je lèverai le poing, encore plus, encore plus loin. Viser la lune, ça ne me fait pas peur, même à l'usure, je crois encore et au cœur des sacrifices. Si l'on faut, j'en ferai. J'en ai déjà fait, mais toujours le poing levé. Je ne suis pas comme toutes ces filles, comme des visages, comme des habits. Moi j'ai des formes et des grandeurs, ça sert à réchauffer le cœur. Vie d'un quartier populaire, j'ai appris à être fier. Bien plus d'amour que de misère, bien plus de cœur que de pierre. Je n'ai qu'une philosophie, être accepté comme je suis, avec la force et le sourire, poing levé vers l'avenir.
Waaya André, la hadal.
Ça va, mais fais attention, c'est quand tu chantes. Tu avais le stress, je crois. C'est ça qui te fait un peu.
C'est juste soutenir.
On a l'impression, parce que tu as choisi une chanson où il y a beaucoup de modulation au niveau de la voix.
Oui.
Donc ça peut être mal interprété comme si tu dégamais. Mais c'est la chanson originale qui demande ça. Donc pour ça, quand tu as essayé de chanter en Somalie, on sentait que tu dégamais parce que tu avais cette habitude justement de moduler avec ta voix. Mais sinon, ça va, tu suis bien ton rythme.
Juste.
Merci en tout cas, comme il a dit notre grand frère, tu as fait l'effort en tout cas de parler français et tu as chanté en Somalie en 2 semaines, alors que tu n'as jamais chanté, donc c'est bien, je trouve que tu as fait beaucoup d'efforts.
Oui. Je peux me chanter d'autres si vous voulez aussi. De l'arabe, de l'éthiopien et tout ce que vous voulez.
Dans une autre occasion.
Voilà.
Waxaan aniguna ku leeyahay,
Hey.
weligaa af Soomaali kumaad haysin,
Weligay.
Ah oui.
waa markii kuugu horreysay noloshaada oo dhan.
Waa heestii ugu horreysay noloshayda Soomaaliya ku xafidayo.
Examaaga halkan imtixaanka waxaa lagu marayay ee lagu dhaafayina waa af Soomaali ama waa af Cafar ama waa af Carbeed, waayo nin kastaba dhaqankiisa ayuu maaragtay bari itaalaa.
Waa run saa.
Waxaa keliya hatay loo soo geliyay afafka qalaad waxaa weeye in la aan adduunka ama magaaladeenna ama caalamka oo dhanba tusno in aan leenahay dhalinyaro ku heesi karta af kasti.
Oo aan af Soomaaliya iyo af Cafar iyo af Carabi wax dhaafsanna ku heesi kara, af Faransiis hadday tahay, Ingiriis hadday tahay, Jarmal hadday tahay, waxay doona ha noqoto, inaan ku heesi karno wax kasti si aan adduunyada u tusno ayaa loo soo geliyey oo ay nimanka madaxda ka ah RTD-du ay usoo geliyeen, imtixaanka ay ugu soo dareen. Laakiin essentielku waxa weeyaan ama muhiimku waxa weeyaan af Soomaaliga, af Cafarta iyo af Carabiga, saddexdaabaa muhiima oo lagu dhaafayaa, maxaan ku lagu marayaa imtixaanka, lagagana laguna badinayaana oo ilaa iyo finaalka dhammaadka lagu gaarayaa. Af Faransiisna lagu gaari maayo, af Ingiriisna lagu gaari maayo. Adiguna waad isku dayda inaad soo xafido. Hees adag baad qaadatay, waa run. Heeska Khadra Daahir Mahigaan baa la yidhaahdaa. Mahigaan hees adag weeyaan, hees yaroo jilicsan maaha. Inaad hees ka fudud qaadatid bay ahayd. Haddana waad isku dayday, waad ku heestay, tembadiina kamaad baxaynin, laakiin waxoogaa istonataad gelaysay kolkaad ku heesaysay heestaa, dee gaamey baad yar noqonaysay, gaamkaad ka yar baxaysay. Ya intaana waa wax loo dul qaadani karo. Anigu waxaan ku siiyey 12.5.
Bon, en ce qui me concerne, 16 baan ku siiyey.
Moi, je te donnais 14,5. L'effort que tu as fait.
14. 15.
Merci.
Waa tahay daawadayaal, Ramxa Cabdi Cabdilaahi baan hortiina keenay. Gabadh da'yar bay ahayd, jiriga way arkeen, codkeyga waad nala aragteen. Waxa ay ku laqaysay hees Soomaali ah iyo hees Faransiis ah. Nasiib labaad baa la siiyey, dee waa nasiib habarya nasiibkeed baa la yidhi. Waa tahay daawadayaal, markan waxaan ku hakanaynaa qayba ciidda iyo ogeysiis.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Hay-adda korontada Jabuuti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yareeya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abboonimagaagu yahay social, iska jir ina aad daafta qiyaasta kuu dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaashay, iska beddel abboonimagaaga. Caado ka dhiga inaad baktayso muraawaxadaha iyo tariigaanta maqsinada cidlada ah. Sida oo kale waxaan igula talinaynaa inaad ka saartaan fiishadaha qalabka aad doonaysa inaad baktisaan. Haddaa telefishinka haddii aad telekomaad ku baktaysaan ood fiishta ka saari weydaan, koran ayuu cunayaa. Dhig galaasarka qolka gurigaaga ugu qabow. Doorbid inaad adeegsato wax biyaha qabo kuu kaydiya, oo iska jir inaad galaaseerka hadba aad furto. Adkee daaqadaha iyo ilbaabada maqsinka kilomiseer kale, kuna qiyaas 25 digrii, lana soco dayactirkiisa. Koonteerkan cusub wuxuu saacadba saacad kuu sheegay intii koraan aad cunayso. Talooyin intaa ka badan u doona xafiiska ededeeda amba galbogoyga internetka. Talooyinkan waxay kuu suuro gelinayaan si wacan oo dhaqaale ilaalina aad u isticmaasho kooraanka. Korontada Jabuuti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi aanu ku hakanay. Haddii aan dib uga soo laabano, waxa aan mar kale inay dhex maquuraynaa barnaamijkeena oon bartanka u marayn. Waxaanu yeedha uun Xasan Cumar Cali. Xasan, soo dhawow, adiguna maxaad inoo haysaa maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta jeeriga sharafta le waan islaamayaa. Marka xigta waxaa la yidhaha Xasan Cumar Cali. Waxaanan ka socdaa xaafad weynta Belbela.
Waaya.
Heeskaan ku heesaya caawa waxa weeyaan waa Ordaay Rooraay.
Maxaa la idhaha?
Rooraay Rooraay.
Haye, roray. Haye, sida.
Hadduu ruux gadsiinkiyo ka galo anfaaciga, doondooni awgee garbihiisu muuqdaan. Hadduu ruux gasiinkiyo ka galo anfaaciga, doondooni awgee garbihiisu muuqdaan. Galabtiyo habeenkii nimuu gogosha iifiyo tiirtaaya mooye kollaba hurdadaladin. Haddaanu gacanku soo fiday, sidee baad ii gelin lahayd? Gabadhyay baan ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Haddaanu gacanku soo fiday, sidee baad ii gelin lahayd? Gabadhyay baan ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Gudguudan karmeerow intuu gelin dhaxaaday, gobankaniya hawdkuba geeduhu magoole. Gudguudan karmeerow intuu gelin dhaxaaday, gobankaniya hawdkuba geeduhu magoole. Geeliina soofo loo qaatay gaawaha, aniguba gadoodan farxad kuga goohaa. Geeliina soofo loo qaatay gaawaha, aniguba gadoodan farxad kuga goohaa. Haddaanu gacalku soo biday, sidee baad ii gelin lahayd? Gabadhay baan ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Haddaanu gacalku soo biday, sidee baad ii gelin lahayd? Gabadhay baan ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Xasan, teembadii ka soo shaqey lagu yidhi waad ka soo shaqaysay, si fiican baad uga soo shaqaysay. Codkaaguna ma xuma, waa meel dhexaad, waa la dhegeysan karayaa. Jeestigaagu ma fiicna oo jeest fiican ma samaynaysid oo maaragtay xagga jeestiga waad xishoonaysaa oo waxaa kugu jira xishood badan baa kugu jira. Anigu waxaan ku siiyey 13.
Anigu waxaan ku siiyey 13.
13 et demi. Anigu waxaan ku siiyey 13.
Waa tahay daawadayaal, Xasan Cumar Cali baan hortiina keenay. Gabadh yahay bal ii sheeg heeskaasi baa uu qaatay. Markana cidda xigta waa Cabdirasaaq Xasan. Cabdirasaaq oo bal soo dhawow codkaagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore jiriyaasha sharafta leh waan salaamaya. Mar labaadka waxaan salaamaya directeerka idaacadda iyo inta soo diyaarisayba. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xasan Daahir. Waxaan ka socdaa xaafadweynta Belbela, gaar ahaan Kartisiis B. Heestaan ku maraya waxaa weeyaan Maxamed Aadan Dugsiye, Diinyahu Gurguurtaa weeyaan.
Diinyow gurguurta dawiciyo waraabiyo kuma cuno dugaguye. Diinyow gurguurta dawiciyo waraabiyo kuma cuno dugaguye. Wadka oo ku dilayo dar Ilaahay mooye danna kuma ugaarsado. Wadka oo ku dilayo dar Ilaahay mooye danna kuma ugaarsado.
Yaqaana waate dabuubtaydan maqaalo tiilaygu dawgalay ducadiyo salaanta adayciina gaadhsii. Deeqa waxaa tidhaahdaa dawadii naftayday kumaan dalyaynine u dulqaado ayahaa. Diinyahow gurguurta waxaa diibadgaloo idil adiga u da'weyno. Diinyahow gurguurta waxaa diibadgaloo idil adiga u da'weyno. Waxaa tahay duqoodiyo nabadoonadoodii dagaal aanan geliniyo. Waxaa tahay duqoodiyo nabadoonadoodii dagaal aanan geliniyo. Darajada lahaaye dadku wada yaqaane. Darajada lahaaye dadku wada yaqaane. Tiilaygu dawgalay ducadiyo salaanta aadayciina gaadhsii. Deeqa waxaa tidhaahdaa dawadii naftayday kumaan dalyaynine u dulqaado ayahaa. Tiilaygu dawgalay ducadiyo salaanta aadayciina gaadhsii. Deeqa waxaa tidhaahdaa dawadii naftayday kumaan dalyaynine u dulqaado ayahaa.
Cabdirasaaq, codkaagu wuxuu ka dhacayaa miisiga. Teembadii ka soo shaqey layidhi si fiican baad uga soo shaqaysay, laakiin codkaagii miisiga uu ka dhacayaa. Stonato wax laydhaha baad leedahay. Stonaatadu waxa weeye waa adoo ka warraa waddada oo ka baydha dariiq buu weeyaan miisigu, sidaa loo dul socdo, sida baabur xadiidka oo kale. Xadiidka inuu ka baxo maahan, maaha in dariiqa xadiidka u socdo weeye. Codkuna waa sidaa oo kale, haddii uu xadiidkii ka baxo uu ka dhacayaa, soo maha? Bon, sidaa oo kale codkaagu uu ka yar baxayaa miisigii, haddana uu soo galayaa, uu ka baxayaa, haddana uu soo galayaa. Bon, anigu waxaan ku siiyey 14.
Aniga 13.
13 baan ku siiyey.
13,5.
Waa tahay daawadayaal, qofkii ugu dambeeyey shanta dhalinyaradan hortiina keenay Cabdirasaaq ba uu ahaa. Cabdirasaaqna dee waa uu qaaday qatarkii eeba halkan uga qataray oo guddidu qaybo kala duwan ayaa ay ka kooban yihiin, siyaabo kala duwan bay wuxuu arkayaan, waxaana ay siiyeen tirooyin kala duwan ayaa ay siiyeen ama bundiyo kala duwan hanidhaadee. Bal intaasun baan dhalintii iyagu tartamaysay aanu ku xoogahaasi intaasun bay noogu idishahay. Inta ay jiriga sharafta leh ay shirayaan, ay dhan walba ka eegayaan cidda iyadu ku guulaysata ama cidda iyadu ku habboon ay inoo qayaxin, waxa aanu anagu ku hakaraynaa qayba iidhe ah.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Hay-adda korontada Jabuuti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yareeya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abboonimagaagu yahay social, iska jir ina aad daafta qiyaasta kuu dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaashay, iska beddel abboonimagaaga. Cadoo ka dhiga inaad baktayso muraawaxadaha iyo tariingaanta maqsinada cidlada ah. Sida oo kale waxaan igula talinaya inaad ka sartaan fiishadaha qalabka aad doonaysa inaad baktaysaan. Xataa telefishinka haddii aad telekomaad ku baktaysaan ood fiishta ka saari weydaan, koran ayuu cunayaa. Dhigalaasarka qolka gurigaaga ugu qabow. Doorbid inaad adeegsato wax biyaha qabow kuu kaydiya.
Oo iska jir inaad galaaseerka hadba aad furto. Adkee daaqadaha iyo ilbaabada maqsinka kilimaseer kale. Kuna qiyaas 25 digrii, lana soco dayactirkiisa. Koonteerka cusub wuxuu saacadba saacad kuu sheegay intii koraan aad cunayso. Talooyin intaa ka badan u doona xafiiska ededeeda amba galbogoyga internetka. Talooyinkan waxay kuu suura gelinayaan si wacan oo dhaqaale ilaalina aad u isticmaasho kooraanka. Korontada Jabuuti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybahaasi qadarka bal haddaanu kasoo laabano Cabdiraxmaan, cidii baa ku guuleysatay? Bal natiijada inoo sheeg.
Hadoy shantii musharaxeena soo hormaray gabadh baa ku guuleystay, Raxme Cabdi, 20 halkii laga doonayay 14 iyo bar keentay.
Raxma Cabdi, hambalyo baan leenahay. Gabadhaasi ubaxa ay iyadu ku guuleysatay waan soo dhaweyneynaa. Haye Rabxa, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Aniga laftigayga waan ku farxadaada waan kula wadaagayaa. Vous avez le courage inaad hees Soomaaliya soo qaadatid. Alors waa timid seenka, waad ku luqaysay. Maxamed Aadan, maxaa u dhexeeyey heestii Faransiiska iyo heestii Soomaaliga?
Waxaad moodaa Faransiiska inay u dhalatay afka, af Soomaaligana waxaad moodaa inay baratay kolkaan run ku hadlo.
Alafkasi waa
Waayo af Soomaaliga heeska ay soo xafiday ilaa istonaatay gelaysay, degaame bay noqonaysay. Laakiin af Faransiiska may noqonayn. Kolkaa waxaad moodaa Faransiiska inay u dhalatay. Laakiin waxaan leeyahay effort badan samee, afkaaga hooyo si fiican u xafido, ugu hees.
Lagama marmaan.
Waa iga waana weeye taasi.
Dabcan. André?
En tout cas, moi, je te félicite de l'effort que tu as fait, puisque tu n'as jamais chanté en Somalie, tu me dis, mais tu as fait l'effort. Et c'est ce qui a été apprécié par le jury, je crois.
Cabdiraxmaan?
Way fiican tahay dee.
Seed u arkays?
Anu aad aad way fiican tahay.
Musa?
Oh, c'était très bien. Moi, c'est pourquoi dès le début, elle a commencé en Somalie. Ah, j'ai dit ça va foirer.
Bien sûr.
Hein?
Mais moi aussi, je me demandais ça.
Et je me disais, il faut que j'attende
Le résultat.
La chanson qu'elle avait chantée au début, hein, laquelle elle va se débrouiller. Effectivement, j'ai attendu et ça a bien tombé.
Alwan Hussein?
Oui, Pour moi, elle a bien chanté. J'ai apprécié son intégration dans la chanson, sa volonté de chanter. Même en deux langues, elle a dit que ça m'a pris 2 semaines pour apprendre à chanter en Somalie.
Ça nous
Ça, c'est une très grande effort.
Alors maxaa dooranaysiin, heestii Soomaaligii Mahiigaan mise heeskii Abe?
Heeskii Soomaaliga ahaa, s'il vous plaît.
D'accord. Mahiigaan, halkaa ka bilow.
Mahiigaan jacayl baa dhex muquuranaya, miraamihiisii bidigta igu qariyo, muujada baa isida. Miraamihiisii bidigta igu qariyo, muujada baa isida. Naftu kayu mootaniga maqan waaye, naftu kayu mootaniga maqan waaye. Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, manag yahay. Allahayo mari sahal.
Waa fiican.
Aamiin, ilaahow muraadkeena dhammaanteen bay inoo wadaya.
Hadda Iminka istoonata ma ay gelin, malaha waa helidda ay heshay weeyaan.
Malaha.
Malaha waa farxadda. Kolkii hore istoonata gashay, laakiin istoonata ma ay gelin, iminka way fiican tahay.
C'est normal parce qu'elle n'était pas dans son assiette. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay walaal. Farxad iyo guul baan kuu rajeynayaa. Mar kale aad noo soo laami doontaa. Dee marka kalena Maxamed Aadanow, waxaa halkan waxaa agabkii miisig oo dhan iyo reenkii oo dhan ayaa ku muquuri doona. Diyaar waa inaad u hayso.
Hana isdhiganin oo haysodhanin, waad heshay ee hees af Soomaaliya si fiican usoo xafid.
May tanta kusii adag baan isoo xafid.
Waka.
Oo si fiican baan ugu hees marka.
Waka, insha Allahu tacaala, Allah kula qabtay.
Waa tahay daawadayaal, shantii dhalinyarada ahayd gabadhaasi Ramxa ayaa kasoo baxday. Hambalya baan leenahay, hambalya baan leenahay. Inta kale iyaga guuldaraysatay, sharaf bay noo tahay inaad halkan timaadaan ood codadkiidana kala duwan aad ku luqaysiin ood ku nooleysiin barnaamijkan xiisaha badan ee xulashada hobolada cadadkiisa labada mashiinta daawadayaal, barnaamijkeenii intaas buu inoogu idil yahay. Dib baan u ambaqaadi doonaa barnaamij kale hadduu Eeba idmo. Inta aan dib hawada aan ku kulmi doono, waxa inagu dhaafayna oo inagaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.